Euro noqoto. Markay dollar noqoto, markay lacagta euro noqoto, haddana dollar ay isu bedeleen. Marka waxaan ku idhi gabadh joogto Maraykanka la xiriir ee mataqaanaa lacagta ha kuu soo saarto. Gabadha la xiriirtay, waxay noqota marka lacag 10,000 aa ku jirta meesha, laakiin $100 kaliya ayaa soo bixi karta, 100 besaa soo baxaysa. Marka waxay tiri, "Adeer, maxaan sameeyaa?" Waxaan dhaha, mar kaleeto shacabka la hadal, wax weydiiso. Mar kale shacabkaaga la hadal oo wax weydiiso, adeer. Hawshaa waxaanu xil saarnay caanka 5,000 iyo xoogaa teleefonkeeda Kenya. Thank you, adeer macaan. 5,000 teleefonkeeda Kenya iyo teleefonkeeda Soomaaliya xayaad loogu aruuriyey. 5,000 waxaa loogu aruuriyey yar uu Jabro keena teleefonkiisa. 3,600 waxaa u haya caanka. Dadkaas maysa gob ahayn, dad goba maaha miya? Nidaamkaas dadka wax ugu aruuriyey ee saa wax ugu habeeyey dad goba maaha miya? Haye, saaxiibkay Qaalid Mulla, Jabraa qalbadda jibi. Jabrow meesha ka arkay, waa iska oyyaha. Haa, dadka daaqadda u saaran. Haa, saaxiibow Qaalidow, Jabro 5,000 waa keenaa adiga, laakiin lacagta fariida adiga taagsadaa ka dhacdeen waa idinku maqanta, waa xadeen Jabro, laakiin lacagta inuu xadaayo ma xadaayo. Waa nin qalbi fiican, waa nin qalbi fiican, waa nin qalbi fiicanoo Jabro gabadha walaashiiseed waa u tegey, qolkeedii ugu tegey, waxbuu ka soo caawiyey, si ixtiraam loo u garab istaagay. Wixii mataqaanaa uu aruuriyeyna si sharaf loo ugu wareejinaa. Adi laakiin gabadha oo timaha xiiranaysay adiga iyo taagsada lacagtii aa ka qaadateen waa ka xaddeen, ilaa iyo hadda waa ka xaddeen. So aniga cuqdada ma qaba ah. Jabra wuxuu yimid qolka oo Xayaaduu yimid, inuu yimid annaga raalli ka ahaynba as a team, sababtoo ah Jabra nin sharaf leh, qalbigiisu uu fiican yahay, gabadha oo ay ciyaalka xaafadda wadayiin walaashiisa caawinaya. Daaci Mukhtaar waa nin sharaf leh, gabadha walaashiisa caawinayaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii Soomaaliyeed ee ka qayb gala, qabiil kastay leeyihiin. Hal xabbaa marka u sheegaa team Falaqo: qofka xanuunsan ee buka hoo buu u baahan yahay. Sadaqadeenna, qaabka sadaqa aruurinteenna waa ka ilbaxnay, waa ka gudubnay. Ree hebel iyo jufa hebel iyo qof hebel waxaas idinka qaata taga. Annaga arrintaa waa ka gudubnay. Annaga qofkii aniga hadda xalay baasha maskaxay u baahantaa moogta. Haddaa aniga xalay anoo aruuriyey oo gabadhaas $10,000 ka badan u aruuriyey oo 2.4 million u aruuriyey, haddaan gabadha adeerku aa soo celiyo, waxaad soo wada qori lahaydeen, maalin horaaba caawisay, haddana caawa maxaa loo caawinaa? Laakiin hab kale oo lagu xallin kara baahideeda yaa loo xalliyey. Mana fahmi kartaan, mana aqoon kartaan, fahankaasna ma yeelan kartaanba idinku. Nidaamkaas iyo farsamadaas qaabka wax loo aruuriyo ma fahmi kartaan. Idinkoo inta indhaha fiish ku leh oo finaanad xun wato, qaanjeer leh, inta soo fadhiisatay waxaa awoodiin candhaweyne odaga tuuga ahaa, candhaweyne imisaa la dhahay, imisaa la dhahay. Fiiri, tan Sacadka ah, tan Majeerteenka ah, tan Mareexaanka ah, tan Abgaalka ah, tan Ogaadeenka ah, tan Jararweynaha ah, tan Eelayda ah. Qofka xanuunsan Soomaali oo dhan baa caawinaysa. Qofka caanka ah xanuunsan Soomaali oo dhan baa caawinaysa.
Anaa bilaabay, 10,000aan ku caawiyey oo u aruuriyey oo Soomaali u aruuriyey. Caanka iyo Jabri iyo Daaci Mukhtaara ku xigay, 14,000 ay u aruuriyeen. 1000 jeer aan uga mahad celinaa. Waxay aruuriyey caanka adeerku ahay, Jabro oo saaxiibo nahay, sheeqeenna Daaci Mukhtaar. Waxay aruuriyeen waa dad ku sharaf leh oo gobonnimadoodii iyo waajibkoodii guto weyn. Okay, haddaba maxaa jira marka? Dadka qaar waxay iga sugayaan, dadka qaar waxay iga sugayaan inaan tiim falaqa qaar ka mida u jawaabo. No, dad waxaa jira aniga aan u jawaabi karo iyo qof aan u jawaabay. Ninka inta meel soo fadhiisto soo raaco iyo haddaba i caayo waxbaa dhahaya. Waa qof inta meel soo fadhiisto dadku ay dhegaystaan, qof maskiina caawi kara ama qabiilkiisa wax uga qaadi kara ama Soomaali weyn wax uga qaadi kara. Hadduu ii tubaraaco waxbaa dhahayaa. Laakiin qof iska maskiina meel iska fadhiyo oo qabiilkiisana naceen, Soomaaliduna nacday, waxna aan qof ka qaadi karin, danna aan lahayn, oo tabartiisu ay tahay inuu wax falanqeeyo, inuu dad caayo. Sheekh, TikToka xilliga caayda waa ka gudbay. TikTokan xilligii qof xanaaqsi soo fadhiisto oo dhahayay, "Haa, hebel hebelow saasaa tahay, ee heblaayo hebelay saasaa tahay, ee hooyadahaa saasa, aabbahayaa saasa, naagtaadiyaa saasa, ee qabiil hebelow saanaa tihiin, ee Daaroodow Majaarteenow saanaa tihiin, Habargidiray saanaa tihiin," abga waxaas waa ka gudubay TikTok. Geerida nabiga ma ogdiin. TikToki habkii qabyaaladda waa ka gudbay. TikToki wuxuu u gudbay coalition, team team, saaxiib saaxiib, asxaab asxaab, qofba qofkuu fahmi karo oo u gudba. Tii qabiilka waa lagu heshii waaye. Laakiin idinka waxaad ka fadhidaan, waxa ma haysaan, qof ma caawin kartaan maskiina. Hadduu qof maskiina idin yimaado wax uma qaban kartaan. Haye, qabiilkiina wax ugama qaadi kartaan. Haye, haye, 2,400,000 loo diray Daahir Calasow, waa qanuunaysiin. Wuxuu qaatay 30%. Haa, raa qaatay. Calooshaan ku jirtaa, ku jirtaa calooshaan weyn ku jirtaa, 30% kaa ku jirta. Kaalaye, haye, wax ma kaa siiyaa? 100 makuu soo tuuraa? Haye, marabtaa 100? Marabtiin tii falaqo 100 midin siiyaa? 100 ka bay kama go'do. 100 midin soo tuuraa? Waa baahantiin. 100 midin siiyaa? Haye, so waynu ka gudubnay xilligii qof intuu baahday gaajada ka baatay caytamaya loo jawaabi lahaa. Waa ka gudubnay. No, never ever. Qof intay gaajada ka baatay, greedy noqday, rabo in inta wax laga sheego oo yidhaahdo waxbaa laga sheegay oo attention ku raadsado, waa ka gudubnay. Maxaan u gudubnay? Xilligii intaan qabiil qabiil isu qabsanno, aan soo wada fadhiisanno, aan qabiil isu caynaynay TikTok waa ka gudubnay. Aan soo ka gudubnay. Waa lays ogaaday, waa lays caayay. Waxaynu ogaanay in qabiil qabiil laysu caayo ujeedka laga leeyahay inay tahay in wax lagu aruursado oo gacanta laisu taago maalin kasta. Marka yaa waa qofka oo maalin kasta yaa waa qofka asirayso la qiyaami karo? Yaa waay qofka maalin kasta lagu qiyaami karo? Ree hebel anoo laandheero ah hunguri hala siiyo, haa, hebelan cayna, yaa waa qofka wax looga qaadaya? No, caayi mayno. Daaroodkan la caayayn, Hawiyahan la caayayn, Digili Miriflahan la caayayn, Jarweynahan la caayayn, dadka aan xigalka xigtada xigaalahana la caynayn. Inta hore aan caynana waxaan leenahay naga cafiye, walaalayaalo. Qof kastoo hore u cayna waxaan leenahay cafi, saamax, aan is cafino. Wax la caynaya ma jirto. Dadka Soomaaliyeed waa wada sharaf badan yihiin. Dadka Soomaaliyeed wixii kaftana waa kaftan, cay aan ahayn. Ha, dadka Soomaaliyeed waa dad fiican oo gob ah oo wada fiican. Qabiil intaan meel usoo fadhiisanno aan caynayna male. Wixii dee kaftan kaftan oo xaraabada adduunku waa la isxifaaleeya, xifaala oo iska caadi weytaa. Inaan intaan isu nimaado, xifaaltanno, wax isdhahno, sheekaysanno, markaa isku camiranno, waxaan xumaan ahayn oon qalbigaar ahayn oo foorjo foorja, waa caadi.
Laakiin ma rabno intaan meel soo fadhiisanno inaan dhahno "Ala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 , ree hebelow iyay dhalaa tihiin, saanaa tihiin." Qabiil ma wada xuma, yaanan dhahay qabiila xun. Qabiil Soomaali ma xun. Qabiilka uu sheekh ka dhashay, oo qiniis ka dhashay, ee shilmuuta ka dhalatay, oo nin rijaala ka dhashay, oo nin suldaana ka dhashay, oo caaqil ka dhashay, oo madaxweyne Soomaaliyeed ka dhashay, ma xumaa keliya? Waxaasoo dhanaa ku wada dhex jireen, mid doqona, mid fariida, mid geesiya, mid halgamaaya, mid fuliya. Qabiil uu ka dhashay ma wada xumaa karaa? Yaa been loo sheegaa? No, no, no. Marka waree dhammaantii waxaa weeye dadka Soomaaliyeed waa la isfahmay. Haddii qabiilku micno leeyahay, TikTokaan soo fadhiisannay, kuwii xoolaha na siinaayey ee libaaxyada noo dirayaan dib u caynay iyo carriga idin kale waa been. Kuwii annaga libaaxyada noo diri jiray ee qabiilnimada nagu taageeri jiray dib u caynay. Taasaa waxay caddaynaysaa inaysan wax micnaa lahayn waxaan ka sheekaynayno, wax micnaa inaysan lahayn taasaa caddaynaysa. Maxaynu noqonnay? Dad ka samaynaayo cayda qabiilada iyo shakhsiyaad ka samaynaya. Maxaynu noqonnay? Business lacag ka samaynayo TikTok noqon. Waxaasina wax oo qof nasaba uu qaadan kara maaha. Qof nasaba wax uu qaadan karo maaha. Waxaan codsanayaa marka hore dadkii hore ee $10,000 siiyey Xayaat iyo kuwa xala $14,000 u aruuriyey, labadaba waxaan rabaa in faataxada loo maro. Labadaba waxaan rabaa in faataxada loo maro. Waxaan rabaa in faataxada loo maro inta tiimka hore hore u caawiyey iyo tiimka xala caawiyey ee caanka uu hogaaminayay Jabre iyo Daaci Mukhtaar ay hogaaminayeen, intaba in faataxada loo maro, inuu Ilaahay ku bulaaliyo, inuu Ilaahay ku barakeeyo. Waxaan rabaa in faataxada loo maro Xayaad Qurux, inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo. Lacag wax ma tarto, waxaa muhiimsan caafimaadka. Inuu Ilaahay caafimaad siiyo yaan mataqaanaa yaan codsanayaa. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan la hadlo Qaalidmulla ninka la yidhaahdo iyo yatla taagsade. Qaalidmulla taagsade waa la talinaya. Waxaa la Ilaahay ka baqa qabtaan. Waxaa laga yaabaa inaad maanta kibirsan tihiin oo dalal Yurub aad joogtaan. Gabadha dudublaha ah ee Fariida ee maskiinta ah, lacagta aad ummad Soomaaliya ugu aruurseen ha ku qashqashaadanina. Haddii xitaa idin cayso, xaqeedii weeye, iska siiya. Ilaahay uga baqa, Ilaahay uga baqa. May iisti kama hadla. Iisti asaaba dhib isugu filin. Iisti asaa isku huuray. Iisti asaa culays isku haya, ciriiri dhibaat isku haya. Iisti xitaa fiiri, dadka burbura hadday ku cayaan waa iska caadi. Qays wuxuu ka dhashay reega boosa fiican. Dadka burbura hadday caytamaan xitaa macnihi maba cayin hadda. Laakiin hadduu xitaa iista caytamo, xaqa uu leeyahay. Sababta ma taqaaniin? Jirka bini aadamka maaragta, cayilka maaragta, qofka wuxuu ka dhigaa nervous ka dhigaa. Markii hilibka weyn oo qofka fuulo maaragta, wuxuu ka dhigayaa qof oo micnaha takoor. Hadduu xitaa qof iska qoslo maaragta, isaga inuu ku qoslaa u maleeyaa. Marka cuqdadu qaadaya. Marka wiilkaas waa fiican yahay. Hadduu xitaa caytamo uu maantoo dhan caytamay, wax dhiba uu leeyahay. Markaas kaasu dhib male. Isaga wuxuu dhaamaa kuwo badan u dhaamaa. Isaga waxbuu xitaa dadka u qaban karaa. Hadduu xitaa isku dayo inuu xaruuriyo qof buu wax u qaban karaa. Meeshan waxaa jooga kuwa xitaa aan waxba qaban karin. Funaanadda ay wataan, Ilaah baan ku dhaardaa arta, funaanadda ay wataan waa guud wiilka uu ka soo gatay. Funaanadda uu wato, shaatiga uu wata, fiir suu egyahay. Wuxuu waayey qabiilkii buu waayey. Qofka rab in loo jawaabo qabiilkiisa wax ka waayey. Qofka rab in loo jawaabo bulshada Soomaaliyeed wax ka waayey. Qofka rab in loo jawaabo cid daawatuu waayey. Daawasho ma hayo, waxa ma hayo. Marka wuxuu leeyahay, hebel muxuu u nool yahay? Hebel muxuu libaax ii sii waaye? Ree hebel maxay wax ii sii waayeen? Warga dadkaan sida loo baaranayo, loo baaranayo, loo baaranayo, ood ku ceesho karta yaa yaqaana? Ii sheega, soo qorarey comment. Su-aashaas aad weydiiye ay kugaan firinaya. Cid haddaad maanta dha wax weydiisanayso aan ku dhibsanayn, ood hadda wax weydiisan karto, ood daqad kadib wax weydiisan karto, ood ku celcelin karto, oo waxaa weydiista ku siinaayo, oonan ku dhehaynin baryo badana, oonan ku dhibsanaynin, yaa yaqaana? Allah lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir.
Waa Ilaahay wey, Ilaah baa wax lagu waxaa la yidhi boqorka boqortooyadiisa ma baahdahan cidi u baahan.